Si looga hortago oo loo joojiyo burburka, dhaawaca iyo nabaad guurka buurta taariikhiga ah ee Kaaramara ka soo gaadhaya dhagaxa laga qodo buurtan ayaa waxaa soo kormeeray hogaamin sare oo ka kala socday xafiisyada heer deegaan oo horkacayay wasiirka xafiiska madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida, Doctor Xuseen Xaashi Qaasim. Waxayna hogaamintani booqdeen goobaha dhagaxa laga qodo laguna shiido ee buurtani Kaaramara, kuwaas oo saameyn daran oo dhanka burburka ah ku haya iyo weliba waraarada iyo laagaha dhaadheer ee ka dhashay, islamarkaana halis ku ah magaalada Jigjiga. Hogaamintan ayaa sidoo kalena booqday mashaariicaha biyo baahinta ee uu xafiiska beeruhu ka sameeyey halkaasi, si uu u maareeyo saameynta iyo dhibaatada magaalada Jigjiga kasoo gaari karta waraarada iyo jeexjeexyada soo gala magaalada. Mas-uuliyiintan ayaa kormeerkaasi kadib isla qaatay in la joojiyo burburinta iyo dhagaxa laga qodo buurtan Kaaramara, lagana saaro shirkadaha ku howlan arrintan oo la geeyo goobo kale oo ayna ka iman karin saameyn noocan ah, islamarkaana ayna u hakanin dhismayaasha ka socda magaaladu, lagana shaqeeyo sidii dib u nooleyn loogu sameyn lahaa buurtan.
Waxaan maanta u nimid annaga oo mas-uuliyiin badan oo heer deegaan iskugu jirto in aan buurtaani dadka karaasharada ama ganacsatada ah ee ka ganacsada siday dhagaxa aga qodi lahaayeen, agana ridqi lahaayeen, say aga joojin lahaayeen, awaamiir guud inaan bixinno oo ah maanta wixii ka dambeeya in aan hal karaashar ah lagu arki karaynin halkani. In badanna waan ku soo celcelinay. Markaanu leenahay hal karaashara laguma arki karo, micnaheeda kama dhigna karaasharadii lalama tashanin oo ayaguna ahmiyad lama siinin, kama dhigna. Karaasharada waan la tashanay. Karaashar kaste Kaaramardha ma ahana, buuro kale intuu deegaanka leeyahay buur kale ayaan u wareejinay oo niri buurta Kaaramardha ka guur, buur Hiblaayo tag. Karaashar kastana wuu garanayaa buurta uu haddeer u guurayo magaceeda iyo goobta ay ku taallaba. Marka dhammaan shirkadaha iska leh karaasharada dhagaxa ka gura buurta Kaaramardha, maanta waxaan leenahay maanta wixii ka dambeeya inaanan buurtaasi laisku arki karaynin, ayna ka rartaan qalabkooda meesha u yaallo.
Annagoo ah xafiisyo isku dhaf oo bahwadaaga, shaqooyin aan ka wada wadnay sidii looga hortegi lahaa, maadaama dhaawac loo geystay buurta Kaaramardha oo quruxdeeda ay dhantaalan tahay, inaan daba qabateyno ayaan maanta u imaanay. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan fariinta xafiiska macdanta, tamarta iyo shidaalka deegaanka Soomaalida, anigoo magaciisa ku hadlaya magacaygaba, in shirkadaha ku howlan soo saarista dhagaxa in goobo ku habboon goobaha hadda ay ka sameynayaan wax soo saarka in loo rari doono hadduu Ilaa yiraahdo, muddo koobanna loo qaban doono. Waa muwaadiniin, xaq bay u leeyihiin inay sameeyaan, laakiin dan guud aan wada leenahay iyaga iyo annaga ayaa wada jiro, oo ah inaan ilaashano buurtan. Waa buur taariikhi ah, waa buur dalxiis, waa buur markii markasta lasoo hadal qaado wadnaha kaga taalla shacabka deegaanka Soomaalida. Sidaa daraaddeed ayaan u imaanay maanta inaan hawshan aan tashi iyo indha indheen aan ku sameyno.
Xafiiska beeraha ee dowladdeegaanka Soomaalida oo aaganu ay ka dilaaceen laagaha iyo waraaradu ka sameeyey ilaa 10 mashaariico biyobaahiyaal ah oo ka hordegaya dhibaatada magaalada kasoo gaari karta laagaha iyo waraaradani ka dilaacay halkaasi ayaa sheegay in tallaabadani ay wax badan ka tarayso ilaalinta iyo daryeelka buurta Kaaramara iyo magaalada Jigjiga.
Dhibaatooyin badan baa jira buurta haysta. Kow, waxaa dhacday marka in dhagaxaan ay ka gurtaan warshadahan maaragtay dhagax shiida. Taasi carra guur badan bay ku keentay buurtii. Dan magaaladii baa haddana saamaysay oo biyihii oo maxawli ku socda ayaa magaaladii galaya, laagaa waaweyn baa samaysmay. Marka ka xafiis beer ahaan waxaan isku daynaa wax ka qaban kara ka qabano. Buurta dhinaceeda kale waxaan ka sameynay ilaa iyo 27 biyo baahiye, kuwa maaragtay carrada iyo biyahaba qabta ayaan ka sameynay taas. Laakiin alxamdulillah waxay badbaadisay dhul ilaa 500 oo hektaara ayay badbaadisay, ilaa 240 oo qoys ka faa'iidaysanayaan. Waxaa kaloon ka sameynay saddex biyo xidheen oo yaryar baan ka sameynay oo hay'adda maaragtay shaqaale adduunku ay maalgelisay. Laakiin weli waxaa jira saddex waraar oo aad u waaweyn oo magaalada galaya ayaa jira oon weli waxba lagaba qaban. Kuwana insha Allah waxay noqon doontaa dee kolley xukuumadahan wax qorshe laga qaato, wax laga qabto. Laakiin waxay u baahan tahay si degdeg in waxyaalaha wax looga qabto ayay arrintaas u baahan tahay. Laakiin waa taas waxay tusay wixii la qabtay marka faa'iido badan buu keenay oo dhulkii wuu simay. Dee kulley idinku inaad soo aragtay maan malaya, dhulkii wuu simay, waa la tabcan karaa beerihii. Kuwana insha Allah in lagu guuleysan doonaan filaynaa wax laga qaban doono.
Maayarka maamulka magaalada Jigjiga ayaa dhankiisa tilmaamay inay ka shaqaynayaan sidii looga hortegi lahaa burburka iyo xaalufka loo geysanayo buurtan, islamarkaana looga dhigi lahaa goob astaan oo ah dalxiiska deegaanka.
Waa buur taariikhiya, saasoo kale magaaladan waxay ku keenaysaa saameyn weynoo Biyahan iyo floodkan daadadkan imanaya ay saameyn ku keenayaan. Saaka waxaan soo marnay togag waaweyn oo magaalada kusoo food leh oo biyaha buuraha ka dhacaya qodayaan. Saa daraaddeed kolley waxaa weeyaan go'aan waxaan la gaadhay in buurtan dhagax laga qaadin, totally la joojiyo, iyadoo saameynteeda la eegayo. Saa daraaddeed kolley iskaashatooyinka ama shirkadaha dhagaxa ridqee loo yaqaano crusheriska waxaan go'aaminay meel aan buurtan in loo raro muddo yaroo kooban, 20 cishaa la siiyo, intaa ka horeysan la joojiyo oo wax shaqaa laga wadin. Taas kolley waa go'aan guud oo mas-uuliyiintii saa kormeerka u socotay ee golaha kaabineega saasaan isla qaadanay. Xaqiiqdan waa buug taariikhi oo dadkao dhan ay jecel yihiin, quruxdeeda la jecel yahay. Marka inaan wada ilaalino dhammaan waa laga maarmaan. Bulshadana kolley dan bay u tahay, magaaladana kolley waa meel qurux oo dalxiis noqon doonta mustaqbalka insha Allah, hadda lafteeda ay tahay. Saa daraaddeed waxaan rajeynaynaa go'aankaa soo baxay inaan la fuliyo si magaaladii iyo buurtaba mataqaana loo badbaadiyo.